Ma yaro axdaat muminiin ma muslimiin ma Caaisha markaa iyadoo 18 jirto nabigu dhintaan filahaya, soo saa ma ahayn? Waa sanad ka hor, 17 jir wey. Ayadoo yaroo 9 jir ah yay reerka Nabi Maxamed la wareegtay, maamulaysa, muslimiintana u talinaysa. 9 sano kadib inay dib ugu noqoto min axdaaf almu'miniin, waa qolihii iyidhi oo kale 20 sano kadib Xasan waa jaahil. 20 sano ka horna aan sheekha u ahaa. Intaa waa kaftankay. Hawsha hawl sheekha looga qaadan karo ama laga yeeli kara maaha. Maxaad saa ugu qosasheen? Ka tagin meeshaa dambe, halkaa hore, mahma yaktum innaasu yaclamu Allahu. Nacam, xadiidkaas lafdiga asaga ah ayaa wadaadaha qaarkood macna aan wanaagsanayn oo aniga aad ii dhiba ay u daliishadeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhahdaa xadiidkan wuxuu tusahayaa in hooyadan Caaisho habeenkaa ka hor ay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbay aadamuhu qariyaan, wax walbay aadamo qariyaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi, culamada mutaakhiriinta ninkan ugu jeclahay wey. Hadda korna waa idiin sheegay. Hase ahaatee masaa'il fara badan oo abxaad caqadi ah iyo kuwo fiqi ah ayaa lagu naqdiyey sheekha, kulligoodna asagaa gar lahaa. Masale sheekh laga soo gooriyo, masalada iigu dhib badan aniga dhibto waa midaan khata uu sheekhu halkan khaldamay. Khata la xamili kara ma aha, waa khata laa yuxtamal, asagoo kale loogama qaadan karaba. Mararba anugu waxaan is idhaahdaa amay dasiisa tahayba, dasiisa wax kutubta sheekha la geliyey amay tahay. Maxaa Ibn Cabdilhaadi baa ku sheegay fi lcuquud dhuriya, fi lcuquud adduriya cafwan, in kutubtiisa acdaadiisu iyo xusaadiisu ay gelin jireen waxyaabo uusan sheekhu shuqul ku lahayn, laanna macno la xamili kara ma aha in Ummuna Caaisha la yidhaahdo habeenkaa ka hor waxay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbo aadama qariyo. Waa hawl khatar ah. Caaisho sida la og yahay waxaa weeye waxay ka soo jeedaa bayt nubuwa, waa xaaskii Nebi Maxamed, aadama ruuxa ugu jeclaa weeye. Waxay islaantay fi lcahdi almakki. Waxay ka soo jeedaa gurigii ugu khayr badnaa guryaha Nebi Maxamed kadib, oo Abubakar Sidiiq gurigiis bay ka soo jeedaa. Dadka ugu khayr badnaa uguna diin fiicnaa bay ka dhalatay. Waxay u dhaxday khayru khalqillaahi gurigiisi. Qisadu waxay dhacaysaa sanadka sagaalada hijrada. Sanadkii lixaad hijrada waxay soo tidhi Ilahay cilmigiisay qiraysay xaaditul ifki. Markii nabiga ay iyadu wada niqaashahayaan, waxay tihi: "Nabi Allow," ama hooyada aabbaheeda la hadlaysay, waxay tihi: "Maanta haddaan qirto wax been ah, Ilaahayna uu og yahay inay been tahay, anna aan ogahay inay been tahay, waad rumaynaysaan," bay tidhi. Haddaan dhaho waan gogoldhaaf baan sameeyey, Ilaahayna wuxuu og yahay inay been tahay tidhi, anna waan ogahay, laakiin saad u raadinaysaan ama war badan iyo bakti baa laydinku akhriyay, kuturukuteen, munaafiqiin baa idin rogay, waad rumaysanaysaa. Haddaan dafiro oo Ilaahay og yahay inaan dafiraadda run ku sheegahayana, waad inkiraysaan bate, waa igu diidaysaan. Cilmullaahi bay qiraysaa. Hee, xilligay hawshu dhacayso dhowr sano ka hor, Ilaahay wax kastoo la qariyo inuu og yahay kufaaru Quraysh, kufaaru lcarab, jaahiliya aluulaa baa ka warqabtoo garanaysa oo taqaanay. Zuhayr ibn Abi Sulma mucallaqadiisa muxuu ahaa? Falaa taktumuna Allaha ma fii nufuusikum liyakfa wamahma yuktam illaahu yaclami. Waa jaahiliya qabla alislaam dhintay, mucallaqadiisu sidaa ku leeyahay: war Ilaahay waxa laabihiinna ku jira ha ka qarinina, ma awoodaane idinkoo doon inaad asturtaan. Wamahma yuktam illaahu yaclami, wax walbo Ilaahay laga qari waa og yahay. Jaahiliyat alcarab aluula waxay ogaayeen bay ummulmu'miniin jaahilad ka tahay. Wax looga qaadan karaa Shekh Islam Ibnu Taymiya ma aha. Nin walba ha bariiqdee, meeshaa inuu Ibnu Taymiya ku bariiqdana waxaan xamili karno haddaan wahaabiyanahay ma aha. Warka inaad fahanteen baan u malay. Abu Muusa Alashcari muxuu yidhi markuu Caaisho cilmigeeda ka warramahay?
Xadiid walbo naga ishkaal gala ama aan fahmi weyno oo macnihiisu noo caddaan waayo, Caaisha haddaan weydiinno cilmi baan ka heli jirray buuri. Lawajadnaa cindaha cilman. Dahabi wuxuu yidhi markuu tarjumaystay intaan taariikh akhrinhayay buu idhi, haweenay ka aqoon badan lama sheegin, lamana heli doono ila qiyaami saaca buu yidhi. Aclamu nnaasi, aclamu nisaa'i alcaalamiin bay ahayd Caaishu min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, haweenay la aqoona lama sheegin. Dahabi wuxuu idhi anugu ma hayo yidhi. Caalimatu hadi lumma faqiihatuha baa cilmu llaahi lima yukhfa fi suduur, jaahilad ka ah oo qur-aankana xaafidad ah, caliiman bidaatu suduur, qur-aanku tif ka tahay, waxa la xamili karo ee hawshaasi ma aha. Inaad fahanteen baan u malaya hawsha iyada ah. Zuhri wuxuu yidhi cilmu bani aadam haddii miisaan la saaro wa cilmu Caaisha la rajaxahu, la rajaxa cilmu Caaishata calayh. Cilmu lbashariya haddii la miisaamo buu yidhi, Caaisha in lagu miisaamo iyadaa ka aqoon badnaan lahayd. Qadiyadda aqliya la xamili kara maaha. Marka la fiiriyo qofka la leeyahay hawl buu ka jaahil noqdo, marka la qiimayo suuragal maaha. Marka xagga loo laabta riwaayadana hawl dhici kartaba ma aha. Xadiidka wuxuu ku dul wareegaa cala bni Jurayjin, cala bni Jurayj waad arkayseen, Cabdurasaaq ibn Hamaam Sancaani iyo Ibni Wahab riwaayadoodu waxaa ku yimaada sidaa idin yaalla: mahmaa yaktum innaas yaclamuhu Allahu. Nacam Caaisha odhanaysa waa taqriir, adaa is rumaynaya. Wax walboo dhaca xog baad ka heli, xog baan ka heli, soo ma aha? Waan ka heli. Adaa isu jawaabaya. Hebel saasaan moodahay wuu yahay. Waa inaad adugu isu jixisaa la yidhaahdaa. Luqatulcarabna caan bay ku tahay. Idan sheekhu haddii xataa uu cuskanayo lafdi muxtamal ah in macno dhaawacayo umulmu'miniin lagu xambaaro, laa mubarira lahu, waa muxtamil. Riwaayaadka qaarkood cinda Anasaa'i wa cinda Axmed oo hal ariiqa oo ariiqa Xajaaj bas ah ayaa odhan qaala nacam, oo nacamtaa ka dhigahaya hadalkii nabiga inuu yahay oo Caaisha uu jawaabayo. Riwaayada Muslim midda Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani oo calaa shardi shaykhayna waxaa ku yimid nacamtu inay tahay hadalkii Caaisho oo ay nafteeda u rumaynayso, sida idiin dhiganba ah, sida idiin dhiganba ah. Idan lafdi Nasaa'i oo weliba asagoo ka hadlay Nasaa'i oo sanadka uu ka hadlay nin ku jira iyo Axmed oo min ariiqihi inuu cuskado sheekhu oo riwaayada Muslim uu ka tago oo tii Cabdirasaaq uu ka tago oo ariiqii maxfuudka uu ka tago, hooyadeenna hawsha uu ku tuumo, haddee wax laqliqi kara maaha, haddee hawsha hawl la qaadan kara ma aha. Waa zallatu caalim un, wax kaloon dhahna garan mayno. Midda labaad, had iyo goor qaacidadu waxaa weeye sababka nusuulka aayadda iyo macnaha aayadda iyo xadiidka macnihiisa had iyo goor macnaha dhowraya xaqa ambiyada iyo rususha, dhowraya xurmada saxaabada iyo qadarkooda ayaa la doortaa cinda tacaarud. Hadalka in la yidhaahda nacam waa hadalkii Caaisho iyadaa isu rumayn siduu Nawawi maray oo shuruuxda Muslim oo dhanba ay mareen in la maro, oo xataa Ibnu Muflix oo sheekha ardaygiisa uu ku khilaafay in la mara, miyaa ilaalinaya xurmada iyo magac iyo sumcadda iyo qadarka iyo sharafta Caaisho, mise in la yidhahda jaahilada bayd baa ilaalinaya? Kee dhowraya? Riwaayatan wa diraayatan waxay in la maro nacam waa min qowli Caaisha laa min qowli nabiy sal ly slam. Xataa haddii la waa min qowli nabiy, macnuhu sheekhu yeelayo doonayo kuma caddo. Istifhaamku labuu noqdaa, inkaari iyo taqriiri buu noqdaa. Waxaad og tahay baa dadka weydiinaysaa. Adoo og inaan imid baa wadaadkii ma soo galay? Haa baan ku leeyahay. Ma aha su'aal kastoon ku weydiiye inaan ka ahay jaahil, inaan ka ahay lilistihbaat iyo inaan sii dhuujiyo, sii xoojiyo. Ziyaadatu cilmin wa yaqiinin calaa yaqiin way bannaanta. Yaqiintu ma korodhaa? Ma kordho, waa madhab alkalaamiyiin. Way korodhaan, waa madhab ahli sunna waljamaca. Liyatma'ina qalbi waxaa yidhi Nabiyullaahi Ibraahim oon shakisanayn. Caaisho xataa haddii leedahay istimaamtu waa kii asalkaa iyo ruux inuu hawsha su'aal wax cilmi doonayo, waxaan leenahay waa cilmi kororsiya, ma aha Jahli ma aha, ama waxaan ku leenahay waaba taqriirba. Istifhaamku maba ahaba kii inkaariga ahay, waa kii taqriiriga ahaa, oo ruuxu wuxuu og yahay intuu ku weydiiyo uu naftiisana u sugahayo, adigana cilmi kaa kororsanayo. Wax loogu xambaaray jaahilad bay ahayd ma jiro, laa riwaayatan walaa diraayatan. Midda labaad ee midda saddexaad ee ka sii daran waxaa weeye, nabigu Caaisha wuxuu ku canaantay oo uu feedhaha kaga dhuftay gacantiisii weynayd ee barakaysnayd, dhagahana uu ka raaco, uu canaantay tuhunka ay tuhuntay amuu nabigu adoo xaq kuula uu meel kala aadaa. Hadday hawshaa jirto jaahil mutan ku canaanta nacan basuu kaga tegi lahaa. Caaishoy, ma adoo zawju nabiyi ah oo bintu Abibakr Sidiiqa ayaa maanta garan weyday Ilaahay wax walboo la qariyo inuu og yahay? Meeshuu gacanba ma tagteena, waxay tegi lahayd seef iyo budh bayba tegi lahaydba. Intaa sheekhu ma garan waayo? Ma inaan Umu Salame iyo Xafse aadaad igu tuhuntay buu nabigu Caaisha ku dilay. Hadday jaahila bicilmi illaahi limaa yuktamu fi suduuri ay Caaisho jaahila ka ta, nabiguna uu sidaa u ka fahmi lahaa, muxuu samayn lahaa? Min baabi awlaa. Khaladkan fiqiga ee farciga ay gashay Caaisho ma in lagu canaantaa mise waxaa mudan canaan iyo garaac iyo dilba mudnaa aljahlu bicilmi illaah? Yani hawshaasay sheekhu uga khasbaxaan garan lahaa anu laftarkeygu inaad fahanteen bay ila tahay. Yaa hawsha hawl adag weeye, hawsha waa hawl adag, hawl adag weeye. Fi lusuul maxaa ku yimid? Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu ijmaacan. Caddaynta diineed ee masaa'ilka la caddeeyo xilligii loo baahnaa dib loogama dhigi karo. Masaa'il caqiidana waqtu bayaaniha waa waqta dikriha wey. Maalinka u horreysay Caaisha islaanta ee nabiga ay la soo daristay ee xaas u noqotay baa ahayd in loo caddeeyo masaa'ilkan loona sharxo. Waa masale caqiida min usuuli diin wey. Say mu'minad ku ahayd oo zawju nabiyi ku ahayd Caaisho, hadday intaas o dhan ba jaahilad ka ahayd bicilmi illaahi lima yuktamu fi suduur, hawsha hawl la aqbali kara ma aha. Khata wadaad weeye, lagumana taqliidin karo. Iska ilaaliya hawsha ayada.
Siday uga hoos baxday isagaa dalu tacaamul mutlaqu ku sheegay.
Muxuu saa u sheegay?
Waxaa laga yaabaa buu yidhi adoo dadka ugu caddeeyo inuu Ilaahay kaa daboolo.
Maya, taas maaha, taa ma aha, taa ma masalada waa aslu diin weeye. Qaabku shay u cudurdaartaa idiin sheegay, wuxuu ku cudurdaarto ku sheegay alradd cala almantiqiyiin. Wuxuu yidhi masalo weyn oo dadka waaweyn ay garanayaan oo ayagu waqtooda waasac ku bannaanka taal ayaa axdaathu lmu'miniin ka hoos bixi karta dhallinta soo kacaysa, dhallinyarada. Caaisha inay yarayd oo da' yarayd oo dadka waaweyn wuxuu u caddaa uu ka qarsoomi karuu sheekhu tilmaamay. Alradd cala almantiqiin buu ku tilmaamay. Idan qisadu waa goorma? Sanadka sagaalaad hijrada. Ma Caaisha markaa yar? Waa meeqa jir Caaisha markaa iyada? 16, 17 wey. Ma yaro axdaat muminiin ma muslimiin ma Caaisha markaa iyadoo 18 jirto nabigu dhintaan filahaya. Soo saa ma ahayn? Waa sanad ka hor, 17 jir wey. Ayadoo yaroo 9 jir ah yay reerka Nebi Maxamed la wareegtay, maamulaysa, muslimiintana u talinaysa. 9 sano kadib inay dib ugu noqoto min axdaaf almu'miniin, waa qolihii iyidhi oo kale 20 sano kadib Xasan waa jaahil. 20 sano ka horna aan sheekha u ahaa. Intaa waa kaftankay. Hawsha hawl sheekha looga qaadan karo ama laga yeeli kara maaha. Maxaad saa ugu qosasheen? Hawshaada waa fahanteen baan u malay. Hawshaa sheekha lagama dhagaysan karo. Cudurdaar kaluu sheekhu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale oo Caaisha ugu qiil bixinayaa khada'a aan la xamili karinna uu ku yar asturaya sheekhu, waana hayru saa'iqi. Wuxuu ku asturo, wuxuu yidhi: aljahlu bitafsiili cilmi illahi bikulli shay laysa kaljahli biasli cilmi illahi bilashyaa. Taana Majmuuc alfataawa ku sheega. Adoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmi leeyahay oo og yahay oo makhluuqa ka warqabo, waxaa ka jaahil noqon kartaa tafsiil yar. Tafsiilkaasna kufri maaha jahligiisu buuri.
Wuxuu kufri ku noqon karaa bacdamaa aad nusuusta iyo adiladu ku soo gaadheen haddaad inkirtaad gaaloobaysa. Aljahlu bitafsiili cilmi illaahi waa kaljahli bitafsiili qudrat illaahi buu. Tafsiilka ayadaa wuxuu yidhi maha caqli daruuri ma ahee, nusuusta iyaa laga sugaya. Adugu howlahaas sheekh ku curdaa, laakiin aniga agtayda wax la aqbali kara ma aha. Wax ku kalifanaya sheekhu hawshaa ma ay jirto, khata'aas iyaan lagu khaldamin. Inta aan kaga tago. Midda kale, intaanan ka tegin, masale xadiiiya, asal xadiiثi inuu ictimaaday ahayd. Alfaadu cinda tacaarud, ahlu xadiid maxay rajaxaan? Lafdu shay, lafdu saxiixayn. Lafdiga Axmed ku yimid iyo Nasaa'i wuxuu in laga rajaxo lafdiga Muslim. Walidaalika xataa culimmada xadiidka qayb ka mida markay istacaarudaan lafdu Bukhaari wa lafdu Muslim, waxay xoojiyaan lafdiga Muslim licinaayati shadiida bilalfaad wa cadami alriwaayati bilmacna. Bukhaari laakiin taqdiic buu sameeya, ikhtisaar buu sameeya, talkhiis buu sameeya, riwaaya bilmacnana wuu sameeya. Ama Muslim yu'addii bilxarfi wallafdi, cinaaya shadiida fi lmutuun walalfaad buu leeyahay. Kadalika saa darteed maqaaribadu iyo khuraasaaniyiintu xadiidka markay warinayaan lafdiga Muslim bay sheegayaan, akhrajahu shaykhaanna way ku leeyihiin. Lafdiga Bukhaari bay ka leexanayaan, lafdiga Muslim bay cuskanayaan, akhrajahu Albukhaari wa Muslim, lafdiguna waa lafdu Muslim. Riwaayada Muslim baa in laga hormariyo wax walba, haddiiba tacaarud maba jiraba, jahlina meesha kuma caddo walaa daahir midna kuma aha. Ee waxaa weeye wadaad wax ismoodsiiyey warkii iska dhe.